Maanta waxaynu taagannahay waa bus oo aynu doonayno inaynu u dhagax dhigno xaruntii ugu horreysay ee Health Post ee ay busi yeelato, oon insha Allah aan ku rajo weyn lahay inay dhowaan isku bedeli doonto xarun ka weyn intaa aan maanta aynu ugu talagashannahay, waayo deegaankay ku dhacdo oo runtii dee ballaadhan oo iyo meesha u baahan. Kolley xoogaal badan baan gobolka u ahay. Gobolka Gabiley dadkiisu way sii badanayaan, markastoo sii badanayaana baahida caafimaadku way sii badanaysaa. Kama dharagsana gobolka Gabiley caafimaadka, wuxuu u baahan yahay health post aad u fara badan in gobolka laga samaysto dhaqsaa, ama dowladdu ha ka samayso ama dadka kale muxsiniinta ha ka sameeyaan ama hay-adaha ina caawiya caafimaadka inaga caawiyaaba ha ka sameeyaane. Laakiin gobolku wuxuu u baahan yahay health post badan oo inuu helo MCA, inuu helo health centre kale oo badan, cisbitaallo kale oo badan. Baahidu mar walba way sii kordhaysaa. Innagoo dhammaanteen hareeraha ka joogsanayna, aniga waxaa farxad gaara noo ah markaannu aragno qof wax dhisaya keliya. Isaga waxaanu ka doonaynaa uun inuu waddada dariiqa ah sharcigaa soo maro, waa qodob. Hay-adda waxsida annagu kama carqaladayno, laakiin waxbaan la qabannaa. Maxaa dadka iyaga u faa'iidaa ee aad u wadaan? Intaasoo keliyaan weydiinaa. Markaanu dadka faa'iidada u wadaan aanu aragno, gelin horeba xagga hore aanu ka qabannaa. Kolley hawshan aynu maanta joognaa waa hawl qaran oo waajib nagu ahayd inaynu kolley nimaadno, oo milicda oo kulul awgeed oo nin badan hadalka inaan iska sii wata aan jeclaa, waan soo yaro ururinayaa. Hablihii iyo marwadan Basre Jirde waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Ilaahay ayaa wax laga helo abaal ugu weyn. Carruurtaa yaryare dumarka agteena jooga, carruuraha yaryareedooda arkaysaa, way u baahan yihiin, waa inay helaan meel ay marka ay xanuunsadaan ay kula yara tacaalaan. Waayo qofku haddii uuna markaad xanuunsada meel yaroo caafimaad una gaadhin, maskaxiyan ayuuna runtii u xanuunsanayaaba. Waana arrin jirta, waana xaqaa'iq dhaba. Maanta ilaa halkaa iminkaan soo socnay, ilaa halkaa aynu dhulkaad arkaysaan masaafada intaa leeg ee maanta iminka ay labadii oo dhodhow tahay, dee waad kolley waad arkaysaan dhulkaynu soo marinay baahidiisa. Bar qurba joogta Somaliland waxaan leeyahay, sida hablahaas ay sameeyeen, bal meelo fog ha gaadhina, deegaanadii aad ka soo jeedeen. Annagoon luuqadda inta badan aan ku hadal, bal waxaanu leenahay deegaanadii aad ka soo jeedeen, qolada qurba joogta MCH yar ka dhistaya, iskuulo yar ka dhistaya, wadda yaroo dhagaxaan ka qaadaya, way idiin bannaan tahay, way idiin furan tahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. Hal qodob baan idin faraynaayo: annaga markaad waxa inaad qabataan doonaysaan, only time xafiisyada iyo cidda qusayso un soo mara, idinkoon waxba laydigu xidhayn, shuruud laydigu xidhaynin. Waxunbaa laydila qaban doonaa, waxbaa laydila balangarayn, waxbaa laydila hagaajin. Laakiin haddii aan dadku aynaysa soo gaadhin dowladda iyo dadka markaa wax qabanaya doonayaan, waa la iska hor imanayaayo, siyaasiyankii boolisiga ayaa la iskagaba hor imanayaayo. Halkaa maxaa laga dhisayaa? Ma guri baa laga dhisaya mise MCH? Guri baa laga dhisaya, daadaala waad ka dhisan kartaa, laakiin MCH, iskuul, ceel, wixii dadku wada leeyahay dowladdu waa inay sharciyadda gelisaa. Waana sharciyadda inaanu ilaalinaa muhiima. Waanad mahadsantihiin, Ilaahayna ha barakeeyo. Waynunu dhagax dhigaynaa. Ilahay waxaanu leenahay deegaankan iyo MCH health postkan aynu dhagax dhigaynaba, Ilaahay kii dadkan anfaca ee caruuraha iyo hooyooyinku ku intifaacaan Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ku intan ka weynaynu iskaga nimaadna Ilaahay ka yeelo. Dhagax xadhika jarkiisana Ilaahay nabadqab haynoo gaarsiiyo. Oo maanta waxay noo muuqda inuu dhismayo, dee jaajuurkii oo dhanba waa dhammaystiran yahay. Cisho dhowba xadhigga waynu ka jari Basraay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay barakaymkana dhagax dhigaynu geli doona insha Allah.